Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa taxnihii muuqaaladii aan ku sharxaynay maadada markaasi chemistryga, gaar ahaan fasalka ee form fourka ee imtixaankii markaasi qaranka ee la qaaday sana dugsiyeedkii 2022 2023. Laba qeyb ayaan horey usoo sharaxnay oo labadii muuqaal ee hore. Marka muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qeybta saddexaad oo markaasi shaashada aad ka arki kartaan. Sahan Academy waa akademiyad hab online ah wax ku bixisa. Waxay bixisaa koorsooyin kala duwan oo caafimaadka, computerka, xisaabaadka la xiriira, si lamid ah scientifica iyo markaasi kamid ah. Waxaan goordhow baahin doonaa koorsooyin markaasi la xiriira xisaabaadka iyo physicska oo meel fiican markaasi inoo ayaga inoo marayo. Marka aynu ka wada faa'iideysana insha Allah. Part three, match column A with column B by using numbers. Waxuu ku dhahay ku hagaaji column A ama safjooga koowaad iyo safjooga A iyo safjooga B isku aadi ayuu ku dhahay, adigoo isticmaalaya numbers, adigoo markaas isticmaalaya. So marka inta waxaa yaala extensors, insulin, homeostasis, homozygous, genetics, clone, pia mater, mutation, eutrophication iyo pollutant. So marka wuxuu ku dhahay mid walbo yani midda markaasi uu leeyahay markaasi ku buuxi markaas ku dhahay. Tusaale extensors, haddii markaasi meelashan aan akhrino extensors, jawaabteeda waxay noqonaysaa waa qeybta hoose way, the muscle that strengthens a joint. Okay, jawaabta marka meeshan waxaan ku qoraynaa number one. Qeybta maxay waxaa lagaa rabaa adigane answer bookletkan markaasi aad ku qorto. Insulin waa waxa uu noqonaa waa waxaa laga soo daayaa, secreted by beta cells of the islets. Marka qeybtan ayaan waxaan leenahay maxay jawaabta oo waxawaaye oo labaad. Marka halkan ayay markaasi noqonaysaa. Inta waxaan leenahay number two. Okay, homo ama homeostasis waxay noqonaysaa maxay? Haddii aan eegno, aan akhrino homeostasis, waa kana, waa stable ama waxaa lagu qeexi karaa stable internal environment ayaa markaas ku qeexinaa. So marka halkan waxaan ku qoraynaa oo jawaabta waxay tahay waa number three oo answer bookletka markaasi aad ku qoraysid. Okay, haddii markaasi aan eegno homozygous, homozygous wuxuu noqona waa an organism whose genotype consists of two identical waxa la yirahdo maxay alleles markuu ka kooban yahay ayaa homozygous markaasi lagu magacaaba. Okay, marka meesha waxaan leenahay four ay markaasi jawaabta qeybtan ay noqonaysaa. Genetics five wayba markaasi qoran tahay oo originalka softiga aan helay ama warqadaha aan helay ayuu markaasi ahaa. Number six wuxuu dhahay clone muxuu markaasi noqon karaa? Clone marka waxa waaye waa qeybtan ay markaasi noqon kartaa, waa an exact copy of DNA fragment, a whole cell or complete organism. Yani qeyb ka mid ah DNA da, unug dhammaystiran ha ahaado ama unug markaasi aan dhamaystirnayn. So marka meeshan waxay noqonaysaa number lix markaa noqonaysaa. Number 7, pia mater maxaa la yidhahda? Waa lakabka ugu sareeya waxa la yidhahdo meningeska ayaa markaa la yidhahda. So marka jawaabta halkan waxay noqonaysaa number seven ayay noqonaysaa. Okay, number sideed waxaa la yidhi mutation. Waxaa la yidhahdaa mutation. So marka mutation wuxuu noqonaa waa sudden change way markuu isku aadayaan mutation. Marka waa isbedel degdeg ah oo genetic materialka ama DNA da iyo RNA da markaasi ku yimaada way. So marka halkan waxaan ku qoraynaa number sideed. Okay, waxaa inoo hadhay eutrophication. Maxaa la yidhahdaa eutrophication? Okay, eutrophication wuxuu noqonaa maxay? Waa jawaabta waxa waaye waa excessive growth of algae. Algae in si abnormal ah markaas uu u koro ayaa waxaa loo yaqaanaa eutrophication. So marka halkan waxaan leenahay waa nine ayaa markaas leenahay. 10 waxaa soo haray keliya waa pollutant. Qeybtan waa a substance that contains the contaminates a substance that contaminates air, water and or soil. Waa sheyga wasaqeynayo hawada, biyaha iyo sidoo kale carada. Soo marka jawaabta marka qeybtan ayay markaas noqonaysaa. Marka qeybtanne intaas ayaan markaas kaga gudbaynaa. Waxaan filaa marka Muuqaalkan in si fiican loo fahmay intaynu kusoo gabagabeynayna qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waa anigoo Macalin Saciid Yuusuf Maxmed oo idinkaga tegaya sidaa nabadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.